Ama beri ama maanta ama hadhow markaasaa noo balana. Haddana waa kasii baxayaa meeshaa ku ekiyey. Wabilahi towfiiq. Waana ka baxayaa live insha Allahu. Wabilahi towfiiq. Dee qof waa la isqabsan karaa mogta qofkaasoo naclaa kugu taal kulaha dadka waa xanay rabaan. Wallahi bilahi, horta wanaag 3000 oo qof ay ahayd, hadda 1800. Hal qof oo wanaag u joogo ma jirto. Hal qof oo maanta iisoo qoraya kuma jirto Maxamed oo aamus maahir dartiis ama adig dartaa ama hooyadiis dartood aamus. Hal qof wanaag meesha u saaran ma jirto. Geedka war iga sii, geedkaa wasi aamus. Mii maqle? War geed iskuma fuul meesha. Xayawaanaha hadday banaanka isku fuulaa, xataa Sweden warqadaa la siiya, waa la ganaaxaye. Geedkiina wase. Mi maqle? Inaan ka baxo iyo inaan caada u sheekaysano waaye. Wixii waa dhammaatay, waa inoo marka waa aamus. Car hal qof oo aamus Maxamedow oo saas soco jira ma jirta. Ka war waa ka qofka waxaa loo yaajaa isdifaac, waa isdifaac, laakiin inta maaha waa jooji baxaa loo yaajay. Waa ka waa wada baxayaan fiirsaya. Car hal qof ha haro. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geedka maxaa lagu sameeyey? Geedka yaa keen? Maniiro weydii geedka. Geedkiina was geedka iska niyo dadkan waa la yaabaani ya geedkee marka balaa idin mugti. Waa dhammaaday kiiska. Malo geedka, laakiin maxaa ku samayseen? War naga tagani oo geedkiina was no dadka ayaa iga qabsadani geed beele anaa soo qaba hadda waa isoo caadi wey.
Niyo, Maxamed, waa ku salaam saaxib.
Waa dhammaaday, waa kaa qaaday. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Hal mar ma maqlaysaa?
Si fiican.
Niyo, arrintan waa dhegeysanaya ilaa bilowga, waa kula joogay. Niyo, arrintan horta waxay u baahan tahay si professional ah xeeladaysan looga hortago.
Ma hadda waa dhamaatay, hadda waa dhamaatay. Waa qof iyo ciisho dambe soo wacay ama ka sheekeystay lama fahmin.
Ha, laakiinse niyo, arrimo qaar waxaa waaye social media haddaa keenta halis waay mogtaa.
Horta sug hal mar. Aan iska xiray bestigaan iska xiray. Asxaabi, waa idin soo qabanayaa. Waa weekend, waa iska sheekeysanaynaa, waa iska kaftamaynaa. Qof aan hadalkiis ka talaabsan karin, laba qof ah weliba ay soo wacay, meeshaasaana ku joojiyey. Wixii akhbaarayna waa maqli doontiin, laakiin waxaa samaysiin biliis, waa idin soo qabanayaa, aan sheekaysano, wax kale aan isweydiino, laakiin wax anigii familkay ku saabsan yaa la weydiin. Jooji. Okay, qalad yaa la ii fahmin. Dadka gestiga anaa xiray. Okay, waa idin soo qabanaya, waa la jooji, khalaas. Halo.
Salaamu calaykum, Maxamed, see tahay?
السلام ورحمة الله وبركاته my sister.
Maasha Allah, maasha Allah. Hore u socda wixii lasoo dhaafa dib looma raaco, horaa loo socdaa.
Geedka waa caadi, geedka waa laga hadli.
Hadda noo bilow sheeko cusub, tii lasoo dhaafa ha noo wadinina.
Geedka waa laga hadli karaa, waa caadi, geedka waa caadi.
War Maxamed, maxaan ka sheekaysanaa maanta niyo? Arrimaha kale kor ooga baxa.
Oo awal maxaa igala hadlaysa markaa soo qabsatay marka daad ogeyn wax laga hadlayo?
Dee waxaa tiri mogtaa kor ooga bax sheekada kale.
Sooma hadda ka hadlaysa.
Okay, anaa barnaamij noo keenaya marka okaada waxaan ka sheekeysanaynaa cimiladan ka sheekeysanaynaa.
Maya, awal waxaa rabti, laakiin waxaa usoo kortay waxaa lama galaa dad professional u baahan iyo la taliya professor Camar oo hadlaysa, laakiin hadda wax laga hadla ma taqaanid markaan
Ma hadda anaa kuu keenaya barnaamij aan ka hadla. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waye cimiladan ka hadlaynaa, maadaama aan ku noolnahay wadamadan hawada laga sheekaystaa mugta marka la iskugu yimaado. Marka ka warran arrintaas.
Maya, waa iska okay, waa iska baashaal, maasha Allahu. Waa iska kaftamaa, waa lagu sheekaystaa, waa iska waa kama fahanti.
Haa, sax.
Marka waxaa waaye waa nin horta TikTok waxaa waaye waa yaa marba matalaa.
Aad iyo aad. Maalin mararka qaar waxaa dhacda niyow.
Weydiinaya su-aala in weydiinaya. Maxamed, ma ku socon karaa? Wax lama maqla miya?
Niyow, horta
Adaan ku weydiiyaa laftirtaada, because maanta haddii ninkoo laxoogaa laynka taataabto, idinka dhan waa soo wada kacaysiin. Ma aha asaga kan waay annaga, laakiin haddii gabartoo lasoo taabto waxaan leenahay haa, iyadii waay eyda xuntaa oo tan ah oo kaas ah oo kaas ah. Marka maxaa keenay annagu inaan baalaha iska rifno annagoo dumara, ragguna isku wada hiiliyaan oo midkooda xun iyo midkooda yar Ay wataan sidii mukulaal, waa aragtay mukulaasha ilmaha afkeeday ku qaadataa. Raggu ninkooda xun iyo ninkooda fiicanba ilkuhu ku qaataa. Annagase maxaa keena inaa googoyno? Su-aashaasaa la falaqeeyaa maanta.
Addoontii Allah, addoontii Allah, adaa ku watay hal mar raalli ahaawe. Horta maanta laga bilaabo adiga waxaa leedihiin wax la dhaha dumarland. Fiirsaya, Soomaalidu waxay leeyihiin wax la dhaha dumarland. Gabadha hadda iyada wax dulmiso, haddii lasoo dulmiyo, haddii wax ay soo hadlayso, hadday soo oyso, waa iska taageertiin, indha la'aana u horkacdiin. Waxaa arkaysaa gabar nin ay isqabeen kala tageen, waxaa leeyahay hore u soco, kaas muxuu kuu sheegaa, midka waaba ka nasatay, hore u soco. Ninkan haddii maanta ay kala tagaan oo naag kale lagu arko, waxaa leeyahay tiim gaarto naag, nin ilmihiisi naagta soo dayacay, muxuu kuu sheegaa, heb indha la'aana laisu taageeraa. Walaalayaalow, wixii rag meesha ku jiro maanta laga bilaabo waxaa waaye dumar laan ma heno, rag laana samaysanaynaa. Qolka rag laanaan kusoo qorayaa. Ninkii wax laga soo hadleeyo, ninkii rabo inuu nafiso, indha la'aana u taageerin hadduu qaldiga xataa. Qolkan rag laan waaye, wixii rag laane waa inaan samaysanaa annaga. Maxaa noo diiday horta? Maalin walba dulmanaanaye.
Taas ma ka jawaabaa, Maxamedow? Ma ka jawaabaa?
Haa, ku soco.
Maasha Allah, baaraka Allah. Horta waxaa ka hadashay walaahi wax meesheedaa dhigtay. Waxa waaye anagu dumar haddaan nahay, walaalo, iskuma hiilino, ma dhahno warinaayaa reerkaaga ku noqo, naaya reerkaaga dhaqo, ninkaagu ninkuu fiican u ahaa kan waaye, ma dhahnee. Waxaan nidhaa dhimo oo ha noolaa, naa hore u soco, hadda cadayso, naayaa hadda diriica gasho, naayaa kob gasho, naayaa hadda iskala taag. Yaa isku kala taagaysa? Mid kale le u socotaa maaho, ina kaaga kugu celiyaa kuu fiican maaho, because waxaa dhahay gabar ninkii furay ayaa ugu qayr badan, qayr qilaa dhahay ku noqo gabaray reerkaagi, ma garatay? Because maanta waxaa dhaca waa waxaa ka hadasha sax waaye. Xalay waxaan fiirsanaya meel wiil aad loo dulmina, aad haddii loo dulminaayo hal nin oo yidhaahdo war wiilkan waa la dulminaya ma jirto. Dumarkii sidoo kale, ma fahante? Wiilku waa iska ooyey, wuxuu la ooyey gardarrada lagu haysto, because waa wiil wax jecel, waa wiil reerkiisa raba inuu dhaqdo, waa wiil lagu kor tumanaayo, waa wiil rafaadinaayo, wax fahmo waaye. Wallaahi bilaahi talaa xalaan ku dhaa wiilkaas waa la ooyey. Maxaa la ooyey? Xaqa dadku ma yaqaanaa, maxaa buskudo lagamana fiiriyo xaqa. Meeshan waxaa la yidhaha naarba u socotee tiimbo, ma fahante? Gal hore u gal, u soco maahane wax islaamnimo iyo dadka u kala dhex gala muslimnimo ma jirto. Waxaas yaa lagu sheegin meeshaan. Anigu haddaaba fiirshawa intii halaagsantaaba TikTok la keenaba, intii wax fahmaysay guryahooda malaha joogaa, wixii nool ku soo siray TikTok dadka waa lagu soo siray. Marka hadalka waa ku dheeraaday, waa sax hadalkaa ka hadashay. Gabadha lama dhaho naariinkaagii fiicnaa dhaqo, naa ninkii ilmaha kuu hayay, naa ninka afsaa cunuga suu kuugu hayay, naasuu kuu qurxinayay, naasuu ilmaha kuula siday, naasuu nolosha kuula jiraayay, naasuu kuu jecel yahay, lama dhehe. Waxaa la yidhaha naa hore u soco. Markaasay berri soo ooyeysaa intay mid kale luqunta la gashay, keedii fiicnaana ay ka tagto. Salaamu calaykum.
Laakiinse Maxamedow, arrintaa ka dhawaajisay dumarland, horta meeshay kasoo aasantaan rabaa inaa idiin sheego, ma garateen? Horta niyow kuwan waa qaatil social media soo galay 90-ka, waxaa waye dadka isku dhuftaan. Ilaahay naga qabta, wallah shartooda ma yara. May maqlaysaan dadoo dadka meesha ku jira? Ninka kool baa soo galay. Halo, halo, maqal ma jiraa? Okay, haddaa ay maqlaysaan waa khatar waay. Marka niyow dumarlantan balaayadan waa dad waxay u badan yihiin ITsta ah, qaar waxay u badan yihiin, ma garateen? War Maxamed oo kool baa kusoo galay, saaxiib.
Haa, dadka nin waxaa waaye markaan live gala maaragtay.
Ah, may.
Waaba cadow markaan keliya ay sheekeeyaan.
Laakiinse waxaa iska saari kartaa, saaxiib, diyaaradda iska saari kartaa koolkana.
Waa saari kareen oo marar dad oo muhiima jira mugta oo sugaysa. Haa, macquul ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waa macquul iyo bar inaad ku jirtid, marka qof muhiim kusoo wici kara soo moga.
Absolutely, yes, exact.
Haa.
Marka niyo kuwan feminist maxaa la yidhaahdaa dumarlantan niyo waxay u badan yihiin, Maxamed, haddaad taqaano, dad ITist ah, qaar diilaawayaal ah, qaar masiixiyiin ay u badan yihiin oo Christian ah.
Marka dumarkii Soomaaliyeed oo loogu soo gabaday, marka waxaa lahay dumarland, marka waa dad dumar diinana haysan iyo qaar Kristana, ma garata?
Haye.
Marka dumar saasa dumarkii kale niyow indhaha ka soo gelaya oo waalaya. Marka waxa dumarland lagu sheegaya waaba dad qariban, qaar waa caaswaalidiin, qaar waxaa weeye Soomaalibaba ahba, qaarkood waxaa iska dhalay dad maaragtay oo mixa. Marka niyow arrintaa ka dhawaa ya.
Maanta laga bilaabo rag laan aan nahay.
Ragland fikrad fiican waaye iska caabinta ama sheekada, laakiinse niyow ay meel xun tagtaa.
May, raglaan aan nahay annaga. Ninkii lasoo dulmiyo, ninkii wax laga soo halay, ninkii lasoo halay, ninkii lagu boodo, nin walbo asaa gar leh, hore u socon leenahay.
Ay, maxkamadda ee Ragland maan ku qoranaa meesha.
Raglaan waayaan ku dhahay, habeen walbana waa soo geli, ma fahamti?
Aye.
Habeen walbo saasaan usoo geli, waa ragland maanta laga bilaabo.
War dhamaaday.
Iska dhicisay wax ku leeyihiin, ma fahamti dumarkaan?
Ay, niyow ma Maxamed maan feernaa mise waa hadal le keliya?
Ya.
Hadal miya mise waxa weeye waa bugdhownaaniya?
Waa ku qori raglaana ku qori. Habeen walba wixii ragga ha imaadaan qolka, maxkamad baan noo furi, boor weynaan soo dhejin habeen walbo insha Allah. Haddaan noolahay 9-ka fiidnimo ilaa iyo 11-ka ku jirayna ama 12-ka.
War dhamaaday, waan falanqaynaynaa miya?
Aniga raglaankan laygu daro, dumarlaan kuma jiro, been ku sheegi maayo.
Ma qaar
Anigu raglaankan ku jira, maxaad buskudo isoo qaba raglaanka bargaxyaha dumaraan raaca meeshaan kuma arag.
Meel gaangaan ugu jirto raglaan haddii laa dhinac dumarka. Ha, marka raglaan baa meesha ka bilaabatay. Asxaabi, insha Allahu kheyr idin rajaynayaa oo kusoo laabanaya. Duhurkii la gaaray oo 1:30 waa tukanaya insha Allah. Ha, hadhow soo galaya insha Allah.